Reer guurayiyo gabartima tidcaane waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu darta. Wiil geel jiroy gaajadu karin waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu darta. Geed qodaxle iyo gudin iyo angool waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu darta. Maxaan gooni u leenahay? Maxaa kugu soo dhacaya markaad maqasho dalkeenna hooya waxa ayuu gaar u leeyahay? Reer guurayo, gabar tima tidcan, wiil geel jira ah, dhul gaduudan oonan gogol firaash midna aanan u baahnayn, geed qodax leh, ankool, gudin, geel, ari, lo iyo waxyaalo tiro badan, aqal. Waa hagaag. Haddaba maxaa daliil u ah in waxyaalahan aan innaga gooni u leenahay, inay gaar noo yihiin, in annagu Soomaali ahaan aynu leenahay? Haddaba aan soo qaato daliil. Maxaan daliil usoo qaadanayaa? Mid ka mid ah suugaantii hore, heesihii hore ee ay Soomaalidu lahayd. Heestaa maxay leedahay? Reer guurayiyo gabartima tidcaane waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu darta. Maxay yidhahdeen? Reer guurayo. Marka reer guuraya la yidhahda, wax badan baa kugu soo dhacaya, wax badan baa halkaa ku jira. Waa midda koowaad, aw raran, ilmo loo gureeyey, aqal iyo reeryo iyo dhigo lagu qaaday, xoola la dareeriyey, geedi ah, reer kaynaan ku jira. Waxbaa kugu soo dhacaya. Gabar tima tidcan, maxaa kugu soo dhacaya? Gabar qurux badan, qalanjaa, gabar tima tidcan, gabar qurux badan oy timuhu dhabarka ka daadegeen. Waa hagaag. Tan labaad maxay yidhahdeen? Wiil geel jiroy gaajadu karin waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu dartaa. Wiil geel jira ah, ad adag oy gaajadu karayn. Ninka geel jira ah adayg baa lagu xantaa, nin aad u adag weeye, nin kaniica iyo malaria iyo typhoid xitaa ay karaan ma ahan. Waa nin aad adagoo aad u ad adag weeye. Ninka geeli jiraha ee aadka u ad adag ee geeli jira, muxuu jiraa? Geeli. Geeli maxaa weeye? Waa hantida ugu qaalisan ee aynu leenahay, waa hantida Soomaalidu ay ku faanto, waa waxyaalaha aynu gees u leenahay ayuu geela ka mid yahay. Marka waxaa la yidhi wiil geel jiroy gaajadu karayn waa waxa dalkeenna u gaarkay. Waa hagaag. Saddexaad waxaa weeye dal gaduudan oon gogol doonihayn waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu dartaa. Dhul guduudan, dhul guduudan, qurux badan, gogol aan u baahnayn. Markuu mayayga ku da'a ee roobka u caga dhigto, waxaa weeye inaqa uu soo baxo, halkaa doontaa iska saaxanaysaa. Gogol ma doonaysid, firaash uma baahnid, waxaad u baahan tahay male. Haddii nabad aad haysato, halkay kugu horreysaad iska dhacaysaa. Waa dhulkeenna ayuu u gaar yahay. Carriga kale baraf, dhagax iyo 12 dhib baa ka jira. Afar, geed qodaxle iyo gudin iyo angool waa waxaa dalkeenna u gaarkaye hooyinagu dartaa. Geed qodax leh, geed mar hadduu qodax leeyahay, waxaa la daba dhigay gudin iyo ankool. Geedka markuu qodax leeyahay, inta badan xoolaha waxaa lagu oodaa oo waxaa weye lagu dayraa, oo xoolaha xare marka loo samaynayo ama xare loo dhigayo, waxaa lagu oodaa geedaha qodaxda leh, geed qodax leh. Geedka qodax leh sida cadaadka, geed qodax leh maxaa lagu goynayaa? Gudin baa lagu soo jaraa, deetana maxaa lagu soo jiidaa? Angoolka lagu soo jiidaa dee. Marka geed qodax leh, gudin iyo ankool waa hawl silsilad isku ah. Waa waxaan inagu gaar u leenahay, innagaa gooni u leh, innagaa gees u leh. Dalkeenna iyo diinteenna Allaha nagu dilo. Dalka iyo diintaba mar weliba waa biyo kama dhibcaan. Qalbiga iyo niyadda ku hayno ayaa inagu xaq ah.